Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ayido odayaashii iga horreeyey. Waxa soo kordhanaya ayagaa horteyda sheegay. Khamiistii socdaalka dulmiga ahaa ee ninka suldaanka 15-kii sane Xamar ku sheeganayay uu ku tegey magaalada lambar 50. Waxaad ogtihiin dalkan Soomaaliya qabiil walba meeluu degan yahay. Goboladan hadda, maxaa la yidhaahdaa, Shabeellada Dhexe, beesha Abgaal weli agoon yare waxay isku dilaysaa dhul daaqsin isku dilooya, oo hadda waxaan malaynaya 2 maalin ka hor in makiinad baldoosaro la geeyey wadda loo sameynayo. Dadkii isla dhashay ee meel wada deganaa waaye. Galgaduud hal berked oo meel laga dhisay 30 ruux, 40 ruux ilma loo gowracoyaa. Dhulkan maalintii Soomaali meeshaan Ilaahay dadu ku abuuray, gobolkaana dadaa deganaay. Ninkan dulmiga waday meesha tegay ee Xamar suldaanka ku sheeganaya, rag ay suldaanka dhigteen si dadka ugu dulmaan, waxaan leenahay Jisooma dadaa iska lahaa falanaya. Dowladdii dalkan Soomaaliya ku joorfashay 21-ka sano haysatee, waqooyi iyo galbeed Soomaalida deganeed dulantay, ee sababtay 3 iyo 34 sano in dalkan uu hadda burbur iyo balaayo inaan galno, sababta u aheedee dulmigii ay fashay qayb ka ahayd in Jisooma ayadoo galey ku taallo oo dalagyada kala gedisan ay beesha Biimaalo jufooyinka meesha degan ee xaqu Ilaahay u siiyey beerahooda ayagoo jooga ah, xooggii militariga 80-aadka dhammaadkeeda lagu xoog lagu qaatay, la wada ogyahay, dad ay u dhinteen, hanti loo burburiyey, dowladdii iyo beesha Biimaal ee meesha joogto culummadeeda ay fallaaro qaateen oo dagaal weyn uu ka dhacay. Taariikhda maxaa la jira dhulkan Jisooma. Dowladdii markay burburtana waxaa timid Mooryaana qabsatay meeshii, ilaan waxa waaye xukunkii baxay, Mooryaana meesha kusoo wareegtay, Mooryaana qabsatay. Dadkii deegaanka deganaya markii awooddooda ay soo kor qaadeen, dhulkooda way qabsadeen, dib ay u qabsadeen. In maanta la yidhaahdo xanta aan ognahay in dadkii meesha jooga, dhallinyarada aan caqligooda buuxsaneyn, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha yar ee meelaha laga sii bis fiirsanayo, iyo waxaa loo sheegaa dowladdii Xasan Sheekhaa soo noqday, lambarkota sidii hore loo gubi jiraa loo gubaa, madaxweynihii magaciisa meesha lagu foolxumeynaa. Haddii kale maho dadkan maxaa la jira dhul ogolaada madaxweynaha dadkaanaas la jiraa. Sida xogta rasmiga saas waay. Dulmigaas meesha u tagaan waxaan rabnaa aan daba soconnaa. Waxaan leenahay Jisooma dadkeeda iska leh, sida berkadahaas dad ay u leeyihiin, sida dadka jidka loogu kala goynayo, Jisooma dadaa iska leh. Dad xoog waa waxaa looga haysan karaa, laakiin nin inuu tago yidhaahdo dhulkaas anaa, maxaa la yidhahdaa, anaa dadkaana suldaan u ah. Dadkii waa ognahay habeen hore aan dib ugu laabto, habeen hore, 2 habeen ka hor, Hotel Afrika shiraa ka dhacay oo maxaa la yidhahdaa rag waaweyn ay isugu tageen oo ninkan abtiyaashiisa Soomaalida iyo ummadda kalena waxa uu sheegaynaa waa saddex nin oo abti loo yahay, oo ugu horeeya ninka guddoomiyaha gobolka ah Ibraahim nin la yidhaahdo iyo nin kale Macalin Barre la yidhaahdo. Saddexdooda iyo nimankaana shireen, shirqoolaa la maleegaya isbuucyo meeshaa la tegey. Ani halee wakiishuu yidhi, dhulkaan anaa bixinayo, labada qeyb isoo qor dhiibta. Dadkan dhulkan leh adi ma matashid, shaksiyaa tahay, waxna ma bixin kartid, dhul Biimaan shaksi ma bixin karo. Annaga waxaan daba soconna sidaas waaye. Meesha waxaa kaloo dadka lagu duleeyey oo raggan ciidanka lagu duleeyey, waxaa igu maqaale oo nin xog ogaal oo nin waxaa jira igu sabare maalin walba tegaay meesha ilmaha u tegaay, afar mobil wataa. Waxaa la ii sheegay afarta mobil mid waxaa ku qoran madaxweynaha Koonfur Galbeed, mid waxaa ugu qoran madaxweynaha federaalka, mid ra'iisul wasaaraha ugu qoran, mid taliya ciidanka ugu qoran. Masajo isku diraa dhallinyarada. Wuxuu leeyahay adi saddex xidiglaan kaa dhigay, adiga gudoomiyaha gobolka ku wadaa, adiga waxaa lagaa dhigi rabaa gudoomiyaha degmada, markaa lagaa dhigi rabaa madaxweynaha. Majeedo codkaaga magacaaga gudbiyey. Asna waxaan leeyahay war ilmahan qarha ka tuurin, dallacsiintii oo la sameeyey waa ka qadis, ilaa adaa been u sheegaysa, mana u rabtid horumar, ma u rabtid. Ninkaasna waxaa waaye in layska qabto, ummadda iska qabato waaye. Sagaal xildhibaanaan leenahay, dadka kale ee biyaalo dantooda bursanayaan, kan dulmiyu ugu noqnoqonayaa meesha. Wuxuu la oo maxaa la yidhahdaa koo wuxuu yidhi waxay la bukeen, way la soo baxeen uu yidhi. Nimankan waxay meesha ugu noqnoqonayeen danta ay lahaayeen tan waaye dhulka in la qaybiyo, meel walbana waa la qaybinaa. Haddii labadan nin ama saddexdaa nin abtiyaasha loo dantooda la raaco, waa kuwii dalka laga ilaalinayo. Kacdoonkii kacayne ayaga weligooda maysan dadkan dhinacooda ahayn, dhinacaas kale jireen. Sidaa darteed waxaan leeyahay dalkan nabadu ahaa 7dii sano lasoo dhaafay, colaad dadka yaa loo abuurin, ummadda dulmiga ha laga daayo, maxaa la yidhaahdaa, oo dowladda iyo dadka laysku xumaynaya ha laga daayo. Waxaa xogta oo aan ku celinaa.
Dowladda waxaa la leeyahay dulmi, dadka waa idin dulmi, dowladdan waxaa waaye xooggeedaa lidinku dilaa, haddii kale wax bixiya. Dadkii tuulada deganaa sidaasaa lagu handadaa. Ummaddan magaaladan, maxaa la yidhahdaa, waxgaradkeeda Xamar uu joogaa, markay degan yihiin dal iyo dibad ay joogaan, aqoon-yahano waaye, cid oo ka ogolaanaysa male. Warkaasaan xoojinaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in laga guuleysan doono oo, maxaa la yidhahdaa, dulmigana meel ummadda kale ee uu soo qaldaaya ee maalin walba hoteelada lacagta ugu cunayn. Waxaa leeyahay ninkaa suldaanka sheeganayo 2003dii ilaa iyo maanta Biimaal wuxuu soo mara dhan waa idinla jiray. Biimaal inuusan saameyn ku lahayn waa ogtihiin, ee ummaddan colaadta ha u abuurina. Haddii Biimaal howl iyo dan laga leeyahay ama isbahaysi laga rabo ama, maxaa la jira, howlka laga rabo, gogol Biimaala la dhigaa. Ummadaha kale Majeerteenaan, maxaa la jira, isbahaysi la geli karnaa, maxaa la Habargidiraan la geli karnaa, Abgaalaan la geli karnaa, Isaaqaan la geli karnaa. Biimaaloo wada dhanoo, maxaa la masiirkiisa wada wataa waxaa samayn karo. Laakiin saddexdan cunugee daba socotaan yaa idin qaldin. Waxay idin geliyeen waa ogeedeen, inta wiiloo dhimata waa ogeedeen. Dadka yaa laysku soofayn, ummadda way qarxi rabtaa. Waayo hadda guuxa socdo waxay sabab u noqonaysaa dadka inay qarxaan. In arrintaas laga waantoobo aan ku celinaynaa odayaashaas. Intaasaan, maxaa la yidhahdaa, warkooda aan ku korinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.